Waxaa la odhanaya xataa waxa uu kusoo qaatay mashruuc. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dalkeenna iyo dadkeenna wax qaban lahaa innaga ayaa lagu haynaa. Waxaan u baahannahay inaan dadka dhiirigelinno, dadka shaqada iskaa wax u qabsaa qabanaya inaan dhiirigelinno, inaan garab istaagno, inaan ku raacno ayaan u baahannahay. Sidaas darteed, hooyooyinka oo horseed inoo ah iyo dhallinyarada oo udhexaad inoo ah, waxaan rabaa inaan u sheego inaynu ka harro inaan laynoo adeegsan qabyaalad, inuusan reer isticmaalin, inuusan reera isticmaalin oo aan maalin kasta xaabo inaan. Waa mahadsantihiin baanbayda, Ilaahay khayra siiyo iyo ciidankeenna qalabka sida oo dhan. Waxaynu rabnaa inaynu munaasabadeenna ku soo gebagabayno gabay, isla markaana aynu sidaa ku kala tagno, laakiin golaha iyo madasha aynu samayn doonno inaynu isugu imaanno ayaan rajaynaynaa. Iscafintu waa wax Alla ku faray, ma aha wax Alla kuu yeerinayo, ma aha wax qof kale kuu sheegayo. Sidaas darteed waa inaad ogaataa in amar Alle aad fulinaysid, inaad aayadihii Ilaahay fulinaysid, waa inaad ogaataa. Aad ayaad u mahadsantihiin, maalin wanaagsan. Cadceedda ayaa taagnaydeen, waxaad nagu taagnaydeen midda aan sheegnay oo amarka Alla ah. Aad baad u mahadsan dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Barnaamijkii Cafis qaybtiisa Kismaayo aad kala socoteen page-ka Jubbaland TV intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan iyo barnaamij noocan oo kale intaan ku kulmayno, nabadgelyo.